Lii Caato oo ahaa wiil bajaajla ah islamarkaana mustaqbal wanaagsan ka lahaa dunidan inuu kusii waaro ayaa waxaa dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii uu ku amray in bajaajta uu wato uu ku qaado, balse uu diiday Lii Caato, taasoo xabaddu ay ka haleeshay wadnaha. Falka dilka ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Guriga Lii Caato aana gaaray maanta kama jirin farxad iyo reereen, dadkoo dhan waa ay wada murugaysnaayeen. Walaashiisa oo warbaahinta la hadashay ayaa sharaxaysa marka ay soo gaartay geerida walaalkeed, sida ay noqotay iyo inta caruur ay u joogto dunidan.
Liibaan walaalkey waaye. Wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta oo ka shaqaysta magaalada. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan u rajeynayaa inuu helo cadaalad mid ugu fiican, sababtoo ah waa wiil maskiin ah oo iska xambaashta. Waxaa ka xiriira waalid, wuxuu leeyahay xaas, caruur ayuu leeyahay. Walaalkey waa maskiin sababtoo ah waxaa dilay askari. Askariga iqaad camal ayuu dhahe, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiis asaaska leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.
Saaxiibkiis oo ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Saaxiibkay qaali waa macalinkayga, waa marna macalinkaygu bootadii bara waa reer waa leeyahaa, hal cunugaa u jooga haddana xaamilo u tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.